Raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Haweenka ee North America. Halka aad nagala socotaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaa marti noogu ah Cabdi Yuusuf oo ah sportsman, waqtiyada hore ciyaartooydii ahaa oo u ciyaari jiray kooxda Horseed, iyo Geni Xasan Nuur oo ah ciyaartooy iyadana waqtiyadii hore u ciyaari jirtay Wasaaradda Ganacsiga, iyo Bilkhayr Xaaji Ismaaciil oo degan magaalada Minneapolis. Kusoo dhawaada dhammaantiinba. Welcome TV-ga Qaranka Soomaaliyeed stuudiogiisa magaalada Minneapolis.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkan aan caawa ka hadlayno waa barnaamij taxano ah. Waxaa nooga barateen maalin walba wax kala duwan. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeenu waxaa weeye qoyska, burburka qoyska. Maadaama ay Soomaaliya ay ahayd waqti hore dadka inta yimaaday, waxay ahayd mashaakilaad badan ayaa ka jiray oo ah reero kala tagaa, caruurihiyo dhibaata kasoo gaartay. Marka kusoo dhawow Cabdi Yuusuf. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay kula tahay dhibaatooyinka qoyska burburka oo ka dhaca magaalada inagu joogno?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aal wanaagsan waaye. Meesha aan ka hadlayna waa idaacad. Waxaan horta salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay ku nooshahay, intii wejigayga taqaan iyo intii maqalkayga qabta intaba. Burburka qoyska Soomaaliyeed hadda waddankan aan ku noolnahay joogaan si kastuu ku imaan karaa. Ragga uu ka imaan karaa, dumarka uu ka imaan karaa, kolley cunug saqiira kama imaan karo.
Aada iyo aad.
Cunug saqiirahoo isagu u baahan hab ama caano la siiyo u baahan kama imaan karo. Ee waxay ka imaanhayaan labada qofood oo isu ah, wiilka gabadha qabo iyo gabarhta odaga la qabo, labadaas. Marka hadda qaas ahaan inaan qof u saarno dembiga waxay ila tahay haddiisan uusan meel kale ka imaan dembigu, dee qof la arkaba aqligeeday qabtaa oo waxay isleedahay fiiradaada idaa isla garle, wiilka asaa isla garle, gabadha isaa isla garle. Marka ummaddaas waxay ka imaan kartaa in ay meel isula wadi waayaan oo jaceylkii shalay ay isku aas-aaseen uusan ahayn mid xidado badan leh, uusan ahayn oo uu yahay mid kidis. Anugu sidaasaan qabaa naf ahaanteyda.
Bilkhayr, maxaad dhihi lahayd qoyska burburka waa keeni karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Aniga waxaan dhihi lahaa fikirkayga kale ani u kooban, qoys wax badanaa keeno, laakiin nimanka u badan sababta.
Waxa keeno oo ah?
Cashan family walbo wuxuu leeyahay hogaamiye. Ninkaan hogaamiye u ah guriga. Qoys markuu guri dhismo, ninkaa hogaamiye u ah. Marka ninkaa shala wax dhisay, ninkaana maanta gacantiisa wax ku dumiya, aan aaminsanahay.
Taas baa aaminsan tahay. Geni Xasan Nuur, kusoo dhawow barnaamijkeena. Geni waxa weeye gabadha loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Inta aanan u gudagelin topiga ah qoyska, waxay iiga warantaa Geniyey ummadda siday hadeertaan waxaa tahay qof cusub oo loo doortay xiriirka kubadda koleyga. Wadankan wax badanaa joogta, wadanka wax horaa kuugu dambeysay, ciyaartooy hore ahayd. Marka bal marka ugu horeysa intaynu topigeena aynu gudagelin, ka waran xilka lagu doortay iyo wadankii siduu ahaa aad ka filanaysay? Sorry.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Run ahaantii xilkan la ii doortay haddeer aadaan ugu faraxsanahay runtii.
Maasha Allah.
Waxaanan ogsoonahay shaqada aan oo la ii dhiibay waa wax aan hore u qaban jiray. Intaanan xilka haynin shaqadan waa ku jiray 2 sannadood. Labadii sanoo la soo dhaafay waxaan ku jiray qabanqaabadii isboortiga Soomaaliyeed siduu u horumari lahaa, gabdho iyo wiilal, basketball gaar ahaan ah. Marka qabanqaabadaasayta muddo dheeran ku soo jirnay. Labadii sano ugu dambeysaba ha ugu darnaato aniga iyo bahda isboortiga inteeda kale. Run ahaantii guulo waaweynna waa ka gaarnay labadii sanoo la soo dhaafay. Wadankeena wuxuu burbursanaa 22 sannadood aan u malaynaa. Garoon caalami aan ka qayb galnana markaasaa noogu dambeysay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Hadda waxaa noo suura gashay labadii sano hadda ugu dambeysay in aan garoomada caalamiga ka ciyaarno gabdho iyo wiilalba, oo aan u sabab ahayn annaga inaan macnaha isku taxloojinay inaan sumcaddii Soomaalida isboortigeedii aan dib u soo celino.
Maasha Allah.
Aan run ahaantii xilkaas xil aan hore u sameynayay intaan la ii magacaabin buu ahaa.
Buu ahaa.
Haddana wax cusub iguma aha xilkan la ii magacaabayo, howshayda un baan hore u sii wadanayaa, ma ogey wax kaloo aan macnaha siyaado oo la iga rabo ma jirto.
Maasha Allah.
Marka isboortiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay garab iyo gacal iyo waxqabad badan, maadaama intaasoo sannadood uu soo burbursanaa. Runtii isboortiga, bahweynta isboortiga Soomaaliyeedna way u kaceen, waa loo dhex xirtay sidii macnaha loo soo nooleyn lahaa sumcaddii hore. Sida aad maqasheenba, waxaa noo suura galay 2011kii dhammaadkeedii inaan gabdho xul qaran sameyno, isku ururino oo aan meelo kala duwan ka keenno, Yurubta, Soomaaliya, Canada, Maraykanka, intaba aan macnaha aan ururino meel meeshii aan ka heli lahayn wixii matali lahaa magaca Soomaalida gabdhaha.
Maasha Allah.
Waanu ku guulaysanay, waan helnay.
Marka ma ciyaaray baa qabateen waqtigaa jiray?
Ciyaaraha waxay ka qayb galeen ciyaarihii Carabta ee Qatar lagu qabtay ka qayb galeen. Marka guul fiicanna way ka soo gaareen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxdo oo macnaha wax la taaban kara ah.
Ah.
Waxaa noo xigay sanadkan horaantiisii, haddana waxaan isku taxloojinay in aan wiilashii haddana aan soo ururino ee aan sameyno haddana wiilashii xulka qaranka, sidii macnaha wiilashiina ay u soo noolaan lahayn, maadaama gabdhihii aan aragnay positionkay soo galeen iyo waxyaabihii aan ka qabanay inay hirgaleen. Haddana waxaan isku daynay wiilashii in sidoo kale aan soo ururino meel walba ay joogaan, Australia ka yimaadeen, Yurubtay ka yimaadeen, Canada ka yimaadeen, Maraykankay ka yimaadeen. Dadkaasna u sababta ahaa in dadkaas laysu keenana waxay ahaayeen bahweynta isboortiga qaar ka mid ah.
Dadkiina hore nacam ciyaari jiray wadanka.
Dadkeenii hore haa baa u sabab ahaa, gaar ahaan guddoomiyaha cusub ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo xogayaha guud oo xiriirka Soomaaliyeed oo labadii sano hore isagana soo hayay, oo wuxuu muujiyey geesinimo dheeraad ah, annagoo wadankeena burbursan, annagoo aanan haysanin dowlad, annagoo aanan haysanin financial aan wax ku support garayno. Wuxuu ahaa ninkii dhexda u xirtay oo isku dayay in macnaha arrintan ay hergasho. Ilaahaa la garab galay, way hergashay, innagana waa u dadaalnay, wixii way socdeen gabdhihii.
Marka wiilashu ma sidii gabdhihii hore ay u ciyaari jireen oo ay ka qayb galeen ma gaareen mise?
Waa gaareen. Aan ku wada sheekada weli ma kuu dhammaynin. Wiilashii waa aruurinay meel walba aan ka keennaba, xulkii waan sameynay, waxaan u diyaarinay ciyaarihii zone 5 ee Africa lagu qabanayo. Waxay aadeen Tanzania. Ciyaarahaas Tanzania lagu qabanayo aniga xitaa waa raacay, waa la joogay. Wiilasha Soomaalida, ummaddii Soomaalida deganayd meesha Tanzania, markay dhaheen maxay u aragtaan wiilasha Soomaalida oo hadda ka soo qaybgala ciyaaraha, aad bay u liidayeen runtii, wax wax qaban kara uma ay haysanin.
Maadaama uusan jirin wadan.
Maadaama uusan wadan jirin. Laakiin annaga waxaan aan ku kalsooneyn waxyaabihii aan sameynay, try outkii aan ku sameynay, ururintii, macnaha warqabidii aan ka warqabnay dadkaas aan xulka ku sameynay. Annaga waa isku kalsooneyn markaan meesha aadaynay. Ayadoo ay saas tahay ciyaarihii ka qayb galeen oo zone 5 Kenya noogu horeysay. Ciyaarihii aan ugu horeysay oo lagu furay zone 5 wuxuu ahaa Kenya iyo Soomaaliya. Haddee waxaa la ogaa waxyaabo aan weligeed la arkin, aan dhicin, Africa ka dhicin, in ay meesha garoonka ka dhaceen, ay wiilashii soo bandhigeen ciyaaro aanba Africa laga kasayninba oo NBA da
Ay ku ciyaaraan.
ku ciyaaraan, because idea badan ay ku haystaan, macalimiin badan ay soo mareen, iskuulaaday soo mareen, college ay soo mareen, waxyaabahaas oo dhan ayagoo ideahaas haystay la tageen meesha. Ciyaarihii ciyaar ka duwanay la tageen, guulo fiican ay ka keeneen. Kenya waa ka badinay, Burundi waa ka badinay. Ciyaartii waxay ahayd ciyaarihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ka qayb gashay noqotay, iskoorkii ugu weynaa na way ka sameeyeen.
Waa ku soo noqonaynaa Xasan Nuurey, aad baa umahadsan tahay. Maadaama uu topigeenu uu ahaa aan Geni Xasan aan ku casunay, waxaan rabaa dadka inaan gadaal ugu noqdo Cabdi Yuusuf oo isagana ciyaartoy ahaa. Kulama aad ciyaartid, laakiin ma jirtaa dad idinkana aad ka qayb gashaan, waxaa isku ahaydeen dad reer Soomaaliya isla ahaydeen, magaaladana isla degantihiin dhinaca ciyaaraha?
Horta waxaan u hambalyahaa walaashii Gini xilka ay qabatay oo ah kubadda koleyga.
Geni sahal laguma magacaabin, waayo aragnimo iyo karti ay leedahay lagu magacaabay. Iyo doonatayna ma dhihin aniga halay magacaabo, laakiin waxay tarayso iyo waxay qabanaysaa la ogaado.
Hello. Maasha Allah.
Markaan u soo noqdo aniga shakhsi ahaanteyda, aniga waxaan ka tirsanaa xiriirka taekwondoga amba karatayga saa u taqaana, oo guddoomiye xigeenka ahay, weligeyna la iga saarin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aniga Xamar anoon isku faanihayn, inta arki doonto ama maqalkayga qabto way arki doontaa. Magaalada Xamar idoo kale xiriir aan isu furay aniga isboortiga. Waxaan soo noqday guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka taekwondoga, waxaan ka qayb galay All African Games oo taekwondo uga qayb galnay. Genina kooxda Injiya ka soo jeedaa, waxaana teegaarsan shicibka intii taqaanaa teegaarsan, intii taqaan oo maqalkeeda qabta ama muuqaalkeeda teegaarsan Geni. Haddaysan ahayn cayaartooyna looma magacaabi lahayn, waa inay soo martay. Aniga markii kooxdooda iyo kooxdayna gabdhaha ay dheeli tagaan, aniga inji ma jecleen, laakiin inaa ila soo fadhiisiseen ma rabin. Maxaa yeele qof qatar eed, qofka hadduu qatar yahayna waxa waaye qofka kalento kooxdiisa inay rayso u jecel yahay moogta. Marka horta waxaan leeyahay isboortiga Soomaaliya xibnihii aan ka soo qaatay waa sidaas. Waxaan leeyahay hore ha u sii wadaano, ha sii dhaqaajiyaano. Annaga waxaan waa soo marray, waana ka duqownay,
Laakiin weli waxaa haysaan khibraddii iyo taladii.
khibraddii iyo taladii. Hadda aniga ciyaalkii oo macnaha xiriirka aan ka tirsanaayo waxay ka qayb galeen Masar cayaar ah, haddana magaalo kalintood ayay tegi doonaan haddii Ilaah yiraahdo, oo anigaba tag lay dhahay oo xagga laygaga soo amray. Marka waxaan leeyahay horta isboortigu waxa uu ka mid yahay waxa qabiilka tirtiro, waxa qabiilka tirtiro uu ka mid yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Maxaa yeele qof isboorti haddaa aragto waa jeclahaysaa. Hadda aniga cawada beri waa ku faraxsanahay inaad Gini ila soo fadhiisid, maxaa yeele ninkii xoddeeda yaqiin oo waxay qabahaysa yaqiin, waxtarkeeda yaqiinaan ahay mogta.
Aad iyo aad.
Mana ogeyn aniga hadda Gini in meesha la keenayo, waa igu qayanteen horta. Waa ku mahadsantihiin, weriga shaqadiisa waaye. Waxaan leeyahay meesheeda ha ka wado. Haddaan u soo noqdo arrinta gabadheeda yar ee ka qaylisiisay xoogaa oo ragga ayaa macnaha aniga afkayga waa kala xishoohaya inaan idhaahda gabdhaha mogta.
Ha. Topiga qoyska.
Marka waxaan qabaa sidaan kuu sheegaba jeceylkooda xidada lahayn. Maxaa yeelay annaga 40 sano iyo kale koosay xaasaskayna la jiraan. Haddii dalkan haddii la yimid waxaa loo baahan yahay in dhaqanku oo gadaal loo fiiriyo, la isu dulqaato.
La isku dulqaato.
Marka dulqaadka waxaan qabaa in waxaa la yidhahdaa haweenkaa iskale dulqaadka haweenka ka maqan yahay, saasaan qabaa aniga. Iyada fikradday qabtay, anigana waxaan ka qabaa weli ma taaban. Anige waxaan rabaa dulqaadkii in haweenka oo laga rabay inay dulqaadka sameeyaan
Oo dumarkii uu ka yaraada dulqaadkii.
oo is celshadaan oo yidhaahdaan war meel kastaba cawad deg waa la dhaamaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay intii imaqlaysana in ay raalli ahaadaan oo ay dhaqdaan reerkooda, ayna iska dayn. Maxaa yeele kaad u tegi doonto war uma lihin.
Geniyey, maadaama aad tahay qof sportis ah, ilma haysid, ciyaalka mar walba hooyo iyo aaba kay dhaleen oo wada haystaan iyo kan hooyada keliya haysato aad dareemaysid, maxaa u malaynaysaa burburka inuu keeno qoyska?
Wallaahi haddii aan fikradeyda aan ka qaato burburka qoysaska, waxay ila tahay ani ahaanteyda in ay keentay dabeecadaha kala gedisan. Annaga waxaan ku dhaqmi jirnay markaan Soomaaliya joognay dabeecad oo gaar ah oo dabeecadda muslimka aan ku dhaqmi jirnay. Haweentu waxay ahaan jirtay haweentii gurigeeda joogta, reerkeeda dhaqaalaysata, ninkeeda dhaqaalaysata, caruurteeda dhaqaalaysata, aanan wax kala soo qabanin oo gurigeeda ku eg unbay ahayd. Raggana wuxuu ahaa ninkii bannaanka ka soo shaqeeya, wixii biila, wixii renti ah, wixii dhaqaalo ah, wixii loo baahan yahay ninkii kobar isaga oo macnaha kaafin jiray uu ahaa. Waxa taasna waxay ahayd diintaana kala sooci jirtayo, gabadhuna waa saas xeerkeeda, wiilkana wuxuu ahaa inuu bannaanka ka keeno, gabadhiina gurigeedii iyo reerkeedii caruurteedii ay ku ahaato. Marka dabeecadaha waxaa iska bedelay markii aan imaanay qurbadan, waxweynaa iska bedelay run ahaantii. Ragga dabeecaddii laga rabay oo ahayd inuu macnaha bannaanka wax ka keeno wuu gabay. Ma wada gebin, Oo qaar sameeyaa jiro, ma dhahayo kulli waa wada gabeen. Duruufaa jira ay ku gabeen xitaa maahane ayaga inay iska fariisteen oo ay meel iska fariisteen ma ahan. Waxaa jirta inay shaqo waayaan, waxaa jirta inay wax soo qabtaan ay waayaan oo ay kooseyso jawiga la joogo. Waxaa dhacday marka haweentii inay shaqo tagtay, banaanka u baxday. Haweentii laga rabay gurigeeda inay joogto, caruurteeda haysato, ninkeeda xanaanaysato, gurigeeda dejisato, nasteexo loogu yimaado ay ahayd, bannaankay aaday oo way soo shaqaysaa. Positionkii waxay gashay raggii laga rabay oo banaanka laga keenay. Waxay bixinaysaa biilashii, waxay bixinaysaa rentigii, waxay bixinaysaa insurance car, waxay bixinay ilmihii iskuulka geynay, dugsigii geynay, wax walbaba ayadii waxay noqotay banaanka. Marka aniga siday ila tahay kolley dabeecaddii aad bay macnaha ay difficult u noqotay. Haweenkiina markay shaqadii ay ku badatay
Dabeecad
dulqaad way yeelan karin waayeen oo waxay yiraahdeen it's aaday u badan tahay, too much this one, inaan banaankana kasoo shaqeeyo, gurigiina aan joogo oo xanaanadii reerkana la iga rabo, wax walba aniga la iga rabo, ma kari karo. Macnaha dulqaadkiyaa meesha ka dhumay iyo macnaha dadkii siday ay isugu kalsoonaayeen. Teeda kale, haweenta waxaa laga rabay haddii ay dhibkaas dhaco inay ninkeeda soo fadhiisaso, ay kala hadasho dhibaatada jirto iyo waxyaabaha dhacayo, siday ku xalin lahaayeen. Ayadii maadaama oo xil badan saaran yahay, waxay keeni weysay inay ninkii la fadhiisato, ay la hadashay, tiraahdo dhibka yimid waxaas waaye, maxaynu ku xalinaa oo aan macnaha ku kobargaray karnaa?
Maadaama waxaad leedahay waxaa hadda aan aaminsanahay waa dabeecadda iyo dhaqanka meesha aynu joogno.
Dabeecadda Bay-adda waay wax dhaqankeenii hore iyo kan oo totally different ah ayaa ani ay ila tahay in ay saamayso.
Waxaan rabaa hadda inaan taa dabeecadda Bilkhayr wax kaa weydiiyo, maadaama ay tiraahday Geni dhinacii gabdhihii baa shaqa doonta oo shaqeeya, gurigiina ku dara, gabdhihii dulqaadkii baa ka dhumay. Marka ma isleedahay nimanku gabdhaha meesha shaqada ka helayaan raggoo maxay uga heli waayeen? Kula tahay taa?
Haa, shaqo la'aan horta way jirtaa. Waxaa dhici karta ninka Soomaaliya jooga inuu shaqo fiican ka shaqeynayo, markuu dibadaha yimaado shaqadiisii ama levelku sugayay inuu helin way dhici kartaa. Waxyaabo dhacan hadda 100% dhacwa. Laakiin haddana intuu gabadhiyo ilmale ama urur asaga shaqo u diri lahaa, asaga inuu aadayba ku habbooneeda umalaynaya oo gurigii iyo xataa hadda abaayigani waxay dhahaysaa gabadhii shaqay aaday, ilmihii dugsi. Okay, haddii gabadhii shaqay aaday, isaga ilmihii muxuu meel u geyn waay ama playground u geyn waay ama sport u geyn waay ama dugsi u geyn waay, oo gabadhii maxaa caawinaadii booska caawinaadda asaga banaanka dhigay?
Okay. Cabdi Yuusuf, halka ay ku taagan tahay oo ay tiri maxay u caawin weyday, u caawin waayey.
Kasii
Kama hadlayno hadda innaga, nacam, Bilkhayr, Geni iyo Cabdi Yuusuf ee meesha fadhiya. Waxaan ka hadlaynaa mujtamaca maanta waddankan jooga, dhibaatooyin badan.
Qof walba waxay la tahay ra'yi ahaanta.
Dumarka hadda haddaad tagtid iskuullada, markaa reality u hadalno, hooyo unbaa ilmihii wada.
Of course.
Dugsiga qur-aanka haddaad tagtid, hooyaa wada.
Hooyaa wada.
Haddaa aragtid meelaha cusbitaalada oo la geynayo, ama talaal ha ahaato ama cusbitaal la geynayo, hooyaa wada.
Hooyaa wada.
Marka ani ma saaraya nimanka eedi, laakiin reality marka loo hadlo, wax unbaa koos gareeya oo hooyooyinkan keliga ah oo ilmaha wata oo raggiina iyagoo magaalada joogaan xataa ilmihii ay dhadhalaan, dhibaatadaas waxa keenay maxay kula tahay, Cabdi Yuusuf?
Horta mudana weeriye waa saari lahaade, anaa iga cabsaysaa adiga. Kow, labo, waxaan rabaa inaan sheego aniga inaan ku xadgudbo gabdhahayga ma rabo, wiilashan inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin wax yaraan qajac ka siiha. Waxaa waay horta gabdhahey 12 faraati ay yeesheen, 12 faraat ay yeesheen. Qanaci oo gurigooda ilaaha irsaqaan bixiye. Horta waddanka waa laga soo tegay. Horta samankan 20-kan sano iyo washiigiba gabdhaha loo fakaday, amba dalka ha joogo amba waddan shisheeye ha joogo. Sababta loogu fakaday waxaan rabaa in horta amaal marin ku siiyo, waxay qalad ku yihiinna aan sheego. Way faagfaagteen moogtahay.
Thank you.
Waddankayna kuwa joogo islaamihii nyaanyay gadaan, suuqay wax ku gadaan, intay aadaan basiinay gadaan, wax la arkay gadaan, ayagaa dadkii u howlaal ah. Dadka dhanna banaanka looma wada jiro. Gabadhii inta joogta taasuba waa sabraysay. Waxa midaan ka qaaday samir la'aanta oo macnaha ka gaarsiiyey inay tiraa war guriga iga bax ama bac ay u tuurto, wixii gaarsiiyey horta gabdhaha la warsaa. Marka taasuba waa sabro haysaa, iyadoon waxba la haysanay subaxii dheelmataa iskool.
Kuwan maxaa gaarsiiyey samir la'aanta, Ganiyey? Bal taa
Haddii aan adna aan taas xoogaa kaga hadlo, samir la-aanta waxaa keenay horaan kuugu sheegay, waxaan eray shaqadii ku badatay qofkan.
Qofka markuu shaqada ku badatana, waxay kaligeed carruurta u wadwada gabadha. Anaa kuu sheegaya, ninka wuu caawinaya, raalli uu ka yahay inuu caawiyo, laakiin dagaal baa dhex jira, xoogaa way isqabanayaan labada ruux markaysan macnaha aysan si fiican isula hadlin ama ay is afgaran kari waayaan ama ay dabeecaddii qalifnaato. Waxaa laga yaabaa inay xanaaqsan tahayba, ayba waxba u sheegin, carruurta qaad iyo isbitaalka gee iyo iskuulka gee aysan oranba.
Iskarashi waa
Haa, aysan oranba, ay tiraahdo anaa samaysanaya waxay bad iska dhaaf bes. Marka raggii waxaa laga rabaa, maadaama ragga uu ogyahay inay hawsha ku badan tahay gabadhii, asagaa laga rabaa marka inuu ogaado dhibaatada waxa ku haya gabadhan inay tahay culays badan oo saaran, culayskii asaga laga rabay dhinaciisii iyo keediba inay ayada wada saaran tahay. Inuu asagii markaas yiraahdo, uu fiiriyo buug naxariis u fiiriyo, yiraahdo: "Walaalay macaanta, waa ogahay dhibaatada ku haysata oo kale, aan kula qabto waxaa rabtid inaan kuu qabto, ii sheego. Guriga haddii aad ka maqan tahay anaa jooga, caruurtii haddii aad isbitaal u rabtid anaa geynaya, iskuulkii sidoo kale anaa geynaya. Walaalay macaantoy, aan macnaha wada hadalno, adna banaanka Ilaahay hadduu shaqo kaa siiye anigana aan waaye, it's okay, gurigaan ka shaqayn karaa aniga oo adiga waxaa qaban jirtay."
Laakiin gabdhaha dhan waxaan aaminsanahay inaysan wada shaqayn oo ragga qaar ka shaqeeyo.
Ha.
Still family uu problem uu ka jiro oo ay isku dhacaan.
Waa runta.
Maxaa marka u malaynaysaa bilkhayr taas?
Gabdhaha dhan
Ragga shaqeeya, nacam, ragga shaqeeya oo ilmahoodii iyo reerkooda iyagoo u shaqeeya haddana critical dhex maro, ku kala tagaan, dhibaatooyinkaas ay timaado.
Waxa waaye sacdiyo meesha communication ma jiro, ama ha shaqeeya ama guri ha joogo. Horta daruuf cidna mid ma isku nacayso. Mathalan shalay waa la isla soo qariibayay, qof qof daruuf ku nacaysa inay jirto, ilama asagoo lacag badan sameeyo guriga wax walba kabargaray, haddii communication wiilkii iyo gabadhii ka dhex jirin iyo caruurtii iyo familkii uba horta bal waxay ku soo kaceenba uba warhaynin, gurigaas ma dhisnaanayo. Waxaa dhici karta gabadha guriga joogta oo shaqaynin, subaxdii markuu ka baxo inay ugu dambeysay qofay la hadashay ama waxay la sheekay. Markuu maqribka soo laabto ama inuu daalnay ama inuu aadayo fadhi ku dirir oo meel kale u socdo, ayadana ay 10-ka cunuga midna dhehaysa war fadhiiso, war dhig, war dhacay ku jirtaa dhici karta. Ya shalay tii Soomaaliya joogtay oo yaanyada gadaysane oo adeerkay sheegane ama gaaska gadaysay ama jidka maryaha wareejinaysay ehelay lahayd. Ninka hadduu xun yahay xataa ciddiisa ku caawinaysa oo qof kala dabeecadii waxay haysataa gabdho caawino, waxay haysataa dad ilmihii ka caawinaya wax, laakiin tan keligeeda guri kuugu xiran. Mafahant? Laakiin aniga waxaan rumaysanayaa ninkii shalay Soomaaliya joogay iyo ninkii inta jooga waa ninkii leh, ninkii Soomaaliga leh waa bes. Shalay shaatiga u xiraa oo famila daboolaya, maanta shaatigaa ka baxay because wixii wax daboolaya oo qarinaya ma jiro. Marka asiga gabadha dirta isku arkaayan.
Marka waxaan leedahay nimankii hore iyo nimankan hadda waa isku wada dembi, isku mid yahay.
Waa isku just ceebtii la soo baxday.
Maya, maya, saas ani ma oran karo kolley.
Sheekada Cabdi, sheekada may fikradeeda weeye, sheekada Cabdi Yuusuf.
Ha, ani fikradeeda waa just ceebti. Waa tusaalan ku siinaya Saadi.
Haye, okay.
Waxaa arkaysaa gabar intii la guursaday cunug laga dhal, ninkii safray. Wadankeen dhaqanaan leenahay.
Waa kuwa Soomaaliya. Ha.
Cunugii dhowr iyo toban jir uu soo laabtay, uu biil uga tegin, uu wax uga tegin, ya aa dhici jirtay.
Ha.
Haddana gabadha way dhaqmi jirtay oo ninkeedu way sugan jirtay because family ahay. Waxaa dhici karta ciddiisa, walaalihiisa, ciddii.
Ha, maxaa la kala caawinaya malaa.
Ha, neef hadduu ka dhinto xataa gabadhii cidda agoontaa lee, laakiin inta yaa ku dhahay? Qof ma ku dhahay.
Cabdi Yuusuf,
Ha.
ma u malaynaysaa inay keentay ragga, nacam, dhibaato iyagana ay dhinacooda ka jirto, dumarka wax la caawiya ay waayeen, mashaakilaadka daraaddood inay keenayso isku dhac faamilada?
Nin Allahu raxmad Yaasin Deg Farliya hadda ka hor ka hees ka sameeyey mogta.
Aha.
Heestii hadda aniga ma wada haayo, laakiin wuxuu yiri wuxuu yiri hooyadii gadaasheed kama helin gargaar wacan.
Laakiin haddaan raadina hadda waa soo helinaa.
Gabdhuhu uu ka hadlayay mogta.
Ha.
Hadda waxa waa cunugtaan horta cunug yar waay. Waxaa la rabaa horta qofka markuu ka hadlayo inuu isagu horta ilmo iyo xaas leeyahay oo wax dhibay oo arko.
Aha. Aha. Aha.
Haddayna arag wax waa iska xagxaga walaalkaa waaye mogta.
Mhm. Mhm.
Aniga hadda inaan gabar walaashay ama aan xagxagto horta muddo sanadaan ku jiraa, waa ii jeedaa inaan nin oday ahay.
Mhm. Mhm. Maasha Allah, waa la wada waday.
Waqtigeeda horta iguma gelin.
Mhm.
Dadkii hore iyo dadkaana waa isku dadkii, laakiin anaga adeeraan dhihi jirnay ilmaha markii oo waalidkayna oo uu yimaado meesha. Hadda adiga cunug America joogo adeer dhahaya ma aragta, abtiyow leeyahay.
Maxaa koos karayay laakiin taa su'aashaas waa raba inaa weydiiyo.
Ee abti waxaa koos garaysay.
Haa.
Waxaa la rabaa horta ayna gabdhihii inay u gadaal isugu noqdeen.
Raggii baan la arkin miya?
Hadda adiga ilmahaaga
Haa.
abtii dadka dhahayaan been maan sheega.
Maya, laakiin reason baa jira. Ilmahayga anaa korsada keligay. Marka hadday abti ku dhahaan, aroonta inay big deal tahay.
Ha, ha, okay.
Haa. Ilmo kastoo aan aabba la jooginba waa la dhahaa.
Ilmihii beledkan jooga hadda Gini aniga walaashay waaye Soomaali eh oo isku sports isku nahay, ilmaheed abtii leeyihin.
Haa. Haa.
Dhankaygaa ka timid sooma?
Adeer ma yidhaaha, adeerkoodaan ahay marka. Abti, abti.
Adeerkood matiida, dhankaygaad ka soo gashay. Meeshaad ka timaad unbay kugu wacayaan caruurta.
Maya, laakiin dhaqan ahaan Soomaaliya waa la dhihi jiray oday kasta adeer.
Fiiri. Ha. Ha.
Laakiin halkan anigu waxaan qabaa fikrad ahaan, gabdhahana inaan weydiiyaan rabaa. Ilmaha Soomaalida waa run sida Cabdi Yuusuf sheegay, waxay dhahaan cunug walba wuxuu ku leeyahay abti, ama wiil haada ama gabar haada.
Abti.
Marka Bilkhayr, maxaa u malaynaysaa reasonkaas?
Because waxa waaye ma joogaan.
Maxaa keenay?
Cunugii wuxuu arkayaa hooyadii wax ka socda saydkeeda.
Ha.
Aabihii xataa hadduu guriga joogo, waxaa dhici karta inay imaaneen dadka familkiisa oo yimaadaan markay wax jiraan kaliya. Laakiin badanaa waxaa dhici karta gabadha familkeedii. Awal wadanka markaan joognay, ninka familkiisa badanaa gabdhihii iyo wixii dhan ku xiriira haa boga ninka mas-uul ah gabdhihii qaadanaya mogta.
Oo gurigana mas-uulka ahaa.
Laakiin inta gabadhii saydkeeda xataa hadduu odaygii la dhashay, abtiyay u baranayaan, because habarta la ilmihii jiidaysa abti salaanay leedahay, iyadaa ninkii walaal dhehayso abti salaan, cunug wixii aadhaada unbuu baranaya.
Saasay u badan tahay bay Cabdi Yuusuf.
Ma isii su-aal u haysaa mise waa u badan tahay la ilaada?
Waa ku sii. Maya, ma saasay u badan tahay aan ku yiri, waa ku weydiiyey.
Aniga waxaan qabaa horta samirka qof la arkaba si ay ugu dhalatay moogta.
Ha. Aad iyo aad.
Dunida waa aragtay, annaga waddankayna sakiin haddaad ma samaysan kartid, sakiinta gararka lagu xiira ma samaysan kartid. Meeshaan dhaqanka aan u nimiday aa sida ah. Marka in abti ay ilmihii yidhaahaan adeerna ay aqaani waayaan, haddii adeer la aqaani waayo dhaqanka inuu burburay, adeeg waa isaga jeedaa, yaa burburshaa abartiyaa dhehaysa abti waaya dheh, abartiyaaba dhaho waaysa abti waaya dheh, oo hadda waa maqlaysaa, waxaa leeyahay aniga aday ka arkeen abtiga waay.
Marka dumarka qalad weyn baa kaga
Warkayga aad muu maqlay?
aad iyo aad.
Ani ma rabo inaan anugtaa ku leexday weli mo.
Maya, laakiin waa siday tahay, maadaama ilmihii hooyadii iyadoo ilmihii haysa ay abtina barteen, aabihii oo jooga adeerna baran waayeen.
Ma caadi waa, caadi waa, sax waa.
Ha,
Ani ahaan aniga waxaan kula qabaa in ay ka timaado dhinaca hooyada, absolutely.
ay ka timaad soo maha islaantaan hadda idaa waxayda goosaaratay in looga siibta intay ku horaya mugga ilmihi ay ida wadwadato un horey gadaal u wadwadato waa ilmihi.
Ha. Oo saa looga tago. Ah, Cabdi Yuusuf oo marka maxaa kula tali lahayd, maadaama inta ina maqlaysa, inta ku taqaana, nin weyna waxaa tahay Minneapolis laga yaqaan, dumarkii iyo raggii mar walba doodaasaa ka dhex taagan, ilmihii still caruurihii way sii kala daadanayaan oo hooyooyin kaliya wada, marka maxaa kula talin lahayd?
Hata raggana hays gartaan, jacaylkan ayaan laga dhigin ma duqooba jacayl, jacayl ma duqoobi. Haddii kale jacayl geed hindi haddii laga dhigo geed hindi isagu waa aragteen xanfar yar hadduu ku dhaco waa iska dhaco haya, ma arkino?
Aad iyo aad.
Xidida ma laha geedaha, waa rarog maar ma arkino beledkan hadda.
Ha.
Marka waxaa la rabaa jacaylka inaan laga dhigin geed hindi inaan laga dhigin. Gabdhuhuna ay adkaystaan, unukaba waa adkaysan jirnay, iska adkaysta. Macnaha waxa waaye waxaan waa laga noqon doonaa Ilaahay idinkiis, dalkayn nabad Allah nooga dhigo. Taasaan anu dhihi lahay walaalahay, tii ninkii hadda rabana tow helo, Ilaahay u sahlo, kalama maca geedahane ha iskala jiriyo yow ka tegin.
Marka laakiin arrinta ragga lagu eedeynayo oo mar walba dumarku ay dhahaan nacam waxaa keena burburka qoyska ragga, oo raggiibaa ama fadhi ku dirir jooga ama raggii baan gabdhihii caawinayn, fikirkaas maxaa ka qabtaa?
Aniga waxaan qabaa horta Ilaahay ha aqoonsadaan. Waxaan ayagoo candhuufoo kalaa caga dhul loo saaray, Ilaaha abuuray oo ku abuuray. Haddana ma ahayn waxay bilaabatay, ilaa iyo waxay soo jirtay, waxaanu dhibkaan waa iska soo jiriyey. Marka aniga adkaysi waxaan qabaa inay gabarta walaalahayna ah, gabdhaha walaalahayna inay adkaystaan oo ay dul qaataan oo ayna iska daynin ninka ay haystaan, ayna bacda u tuurin. Bacdaanaaba ka shakiyay aniga, taasaan ka codsaa horta aniga walaashayna ha raalli ahaato haddii ay u qaadato macnaha
May, waa fikir bay ka
May, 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 okay
fikradayda waaye.
hadlaynaa, wax dhiba male.
waa, okay, okay.
Aniga samirka waxaan qabaa inaad idinku qaadatiin, idinkaa naaskiina la nuugay, idinkaa macnaha laidinku kor kaadshay, idinkaa maxaa waye wax la arkay samayseen, meela unug ka dhaqi karin inaad ka dhaqdeen. Marka waa mahadsantiina, waxaan leeyahay adkaysta.
Dumarku waa inay adkaystaan.
Kii Ilaahay uu soo gelsho oo faraqa kuu saaro, kaas cumrigaaga ku dhamayso. Kalama maca nimankan waa isku shiir, isku shiir waay. Taasaa idinka codsaa, faraatiyaalka mayga badan naga dhaafa.
Magagi.
Ganiyey, fikirkaas maxaa ka qabtaa oo Cabdi Yuusuf
Maya, horta runtiis waaye in laysu sabro way fiican tahay. Aniga tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaa qoysaska Soomaalida ee burburkaas saameeyey iyo dadka haddaba qoyska oo macnaha ku sii socda burburkaasi, waxaan kula talin lahaa in macnaha is-afgarad uu dhaco, communicationkooda uu fiicnaado, oo qofkii culayska hayana qofka kale uu ogaado in qofkaas culays badan hayo oo kaga arxamo oo macnaha naxariis u yeesho oo asagii dejiyo. Qofka markuu kulul yahay, labada qof waxa waa isku dabeecad ma noqonayso. Qof baa badanaaba dabeecadeeda aada u kulul ama dabeecadiisa aada u kulul.
oo lagu kalsoon aad iyo aad dulqaad.
Qofka kale inuu macnaha qofkaas ogaado oo dulqaato, uu dejiyo oo macnaha naxariis tuso oo meeshii labada dhinac laga kala wado. Laakiin Ayadaa waxaa samaysatee hala kufto hala kacdo hadday noqotona wareer waay. Hadday ayadina ay tiraahdo war wax matarahanayt waxba aan kuu taraynin, meeshuu doona ha ka baxay ha i dhaaf hadday tiraahdo, taas khalad weynaa ka imaanaya, burburkana wuu soo badanaya.
Marka waa in la isku
Marka waxaan dhihi lahaa aniga ha laysu dulqaato, ha laysu asxaanfalo, naxariis ha laysu sameeyo, communication fiican ha la suubsado. Intaas aan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay Gani. Haye Bilkhayr, maxaa kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed oo ku maqlaysa?
Walaahi sida baa sheegto waa burburka waa soo badanaya, bal Ilaahay naga haayo. Bal inta kale insha Allah wixii intii is haysatana Ilaahay inuu iyagana isku dhaqo, just loo duceeyo. Hadda intii calafkooda kala dhamaadana alid ilmihii la ilaawin oo labada dhinac ilmihii ay isla korsadaan oo isla teegargaraystaan, ilmihii meesha ka bixin ha.
Aa, sida iskugu dulqaato. Waxaan rabaa inaan Cabdi Yuusufow hal arrin gadaal ugu noqdo hadday taa ka dhawaajisay oo ah bacda loo tuurayo ragga iyo 911 loo wacayo. Maxaa u malaynaysaa inay keenayso? Maxaase kala talin lahayd taa laftigeeda?
Dadkan horta Ilaahay ha u noqdaan. Dadkayna Soomaali oo waddamanka shisheeye joogo Ilaahay xaggiisa ha u noqdaano. Waa qabaa dad dhaqanaa jiro oo waayeel ah oo qofka gabadha ay u dacwo karto oo ka celi karo, sidii tii Soomaali looga celi jiray ee gabadhan walaashay ay ka dhawaajisay. Qof aan waalidkeed amba adeerkeed amba abtigeed oona joogin dibadda ma badna, wax yar waayo.
Ma jiro.
Hadduu jirane sida anigoo kale intay ii timaaday dhihi karta, adeeru ninkan ay dhibaayo, waana kan nin Soomaali waay, walaalkii ilmahan ana u dhalay, ee muxuu waay alla kuma darnaaday, iga qabo. Waa ahbi karaa ninka, war nin saan islaamnimo ma ahna, iska dhaaf aan dhihi karaa. Laakiin inaad baliisku kula oroday aad xirig kabta oola dhigto oo uu ku gafo wuxuu uu qabsan lahaa, aniga in la dhaamaan qabaa. Bacdana hala iskala helo ebelaan iri moogta. An hadda anaaba bac lay tuurayna waa isku agdi qownay moogta, laakiin kuwa yar yar u sheega,
Laakiin inta dhibaat
Is ilaaliyaa lagu tuurin.
kuwa yar yaraan u sheegaa moogta.
Ha.
Ilaahayna waxaan ka baryaa inay aqbalkoodana ay qaataan, dalkayna nabad alla nooga dhigo oo aan ku noqono oo muxuu ahaa alla kuma darnaaday una koo caafimaad qabno aan isku wareysano.
Aamiin. Wadankii bacal tuura laakiin ma jirto.
Maya, maya, gurigan waa dhisan yahay, dad qof isjaar isaga jirta waa iska jirtaa.
Ha.
Gurigan waa dhisan tahay. Islaantii saddexda oo dhashana waxa waaye dumarku hadduu hal da gurigaaga ku dhalo waa ri gurigaaga ku dhimatay.
Ha he.
Hadduu lama ku dhashana waa sac gurigaaga ku dhintay. Hadday saddex ku dhashana waa geel gurigaaga ku dhintay.
Maxaa loo dilay oo waa dhimatay?
Macnaha waxa waaye
Maxaa wa
mahmaahi waaye moogta. Ridu adig kaligaa iska jiidi karta moogta.
Ha.
Labada haddii sac uu noqdo neefku meesha ku dhinto, diriska ila jiida la yidhaha, war kaale iga celiya, naagtu way dhibaysaa, gabadha way dhibay, kaale aa la yidhaha.
Waa adag yahay. Ha. Ha.
Hadduu hal geel gurigaaga ku dhex dhimato waa saddex, waxa waaye tol inaad jirisa waay.
Way adag tahay. Aha.
Marka waxaan qabaa in odayaasha ay u tagaan wadamanka la joogo, amba Ingiriiska amba America amba muxuu ahay meelaha kale o dhan, ay yidhahaan adeer rusaana ay haysato ninkaan iga qabo. Laakiin in mataqaan ninkii xerig laga kobta lagala dhigo aniga igulama jirto,
dhib waay.
Aad iyo aad.
igulama jirto.
May, taas aaday u fool xun tahay runtii.
Bal Khayray, adiga midda oo bacda iyo 911-ka wax ku darso.
Kale wax fiican ma aha, mana u maleynaya inay dadka iswa kala wada tegay kulligood wada sameeyeen bacda, inkastoo joog badan bacda ku jirto, laakiin furida kaliya ma maleynaya. Ani waxa hore waxaan aaminsanahay inay qurbaha kaliya ku badan tahay, laakiin waddanka haddaad tagto waxaa arkaysaa 15 jir jaa shan nin furtay. Ya, baad soo arkaysaa 15 sano shan nin furtay arkaysaa waddanka haddaad tagtay. Bacna kama jirto, bacna ma tuuri karto, guriga hooyadaa u noqon la leeyahay.
Wadanka Soomaaliya.
Qolkiina hadda gabaha wadankii ha aan mar dhawaana ka imaaday, 15 jir dhowr nin furtaa arkaysaa oo isla weli ma la aroosin, cunugtan yartaa ilmaha yarkaa dariska may ka keentaa isleeda, oo dhibkii sida dagaalada u dhaceen dhibku meel buu saameeyey, ama Soomaaliya ha ahaato ama inta ha ahaato, wixii waxaa u malaysaa inay baa macno camal iska noqdeen, laakiin inta awood yaraa iska jirto haddii gabadhiyaa guriga ku haraysa oo ninkiyaa baxay.
Ha, furitaanka aad.
Marka bacdaana kale ma wada jirto, bacdaana insha Allah in laga kaaftoomo aan rajeynaa nimankaan inay bal furidan ila roorayaan dadka ka yareeyaan, iyagana Allaha ku duwo.
Ha. Haye Ganiyey, bacdaas iyo maxaa la dhahaa 911-ka iyo xarigaas maxaa aadna kala talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
Maya, maya, aniga horta taas aad haa, may, taas aaday ila qaldantaa.
Ila dumarkaa lagu eedeynaya hadda taas.
Wixii sameeyena waa ku qaldan yihiin runtii. Waxa waaye horta calafaa jiro, wax walba calafaa ka weyn. Qofkii waqtigii hadduu idin kala dhammaaday aa kala tagtaan, carruur aa isu haysaan, waxaa la rabaa carruurtaas inaad isla eegataan, aad isla barbaarisaan oo aad labada dhinac ka wadaan, oo macnaha asagana respectgiisa aad siisid, xishmaduu lahaa aad siisid aabbanimo, caruurtiina aad ku barbaarisid aabbahood inay la xiriiraan oo aabbahood nin fiican uu yahay, oo xumaanta macnaha oo idinka dhexaysa ama waxyaabihii idin dhex maray carruurta Waxaa loo baahan yahay in absolutely laga ilaaliyo waxaas oo wax fiican un loo sheego. Waxay noqotaba waa la kala tegay. Waxaa jira runtii haddii aan wax yar aan ugu soo noqdo ee 911 iyo bacdaas, haddana dumarka qaar baa waxay sameynayaan markay ragga kala tagaan oo caruur ayaga isu hayaan, ninkii wuxuu u baahan yahay inuu caruurtiisa fiirsado oo macnaha ka warqabo rabaa. Ayadiina waxay rabtaaba inay ku xumaysa, ay tiraahdo agteeda haba kasoo dhawaan, caruurteedana ma arki kartid. Marka dhibaatada ugu weyn meesha taal, markuu kusoo noqnoqdo, muddo badan kusoo noqdana, waxaa dhici karta inay tiraahdo dacweyso, ay tiraahdo restraining order, ma iman kara meel aan inta aan joogo aniga caruurteeda. Marka taasna waxay ila tahay Haa, khalad weyn waay taas.
Hadduu mar kale yimaadana xarig baa
Caruurta isagaa dhalay. Haddii adiga isaga aad kala tagteen oo waqtigii kala dhamaaday, calafkii dhamaaday, caruurtiisii waaye, aabahood waay. Inaad macnaha restraining order siisid ama aad si u colaadisid oo aad waxun uga sheegta caruurtii waa ila khaldantahay runtii aniga.
Bilkhayr, ma ku darsanaysaa midda restraining orderka iyo ciyaalka aabahood loo diidayo?
Wallaahi ilma aabahood loo diiday faa'iido laga sugaaya ma ujeedinbo. Waxaa fiican abaay wayba sheegtabo, adiga wadaadkan waxaa isku qabateen inay ilmaha ka banaanka yihiin, ama samaan ku kala taga ama xumaan ku kala taga. Ilmahan ilma yaroo saqiiraa waaye, hadday wanaag ku koraan labadiina idin koreen. Ilma aabood nacsiisane berri hadda meeshay ku dambeeyaan waa ujeednaa, jeelal iyo inay wax kaa maqli waayaan iyo inay mafad ilmo iyo ilmana wuxuu ku fiican yahay odagan ku wacaya horta inaad dhahdo oo bal odagii uu ku ahaado, bal odagii ku maqlin ay ku karaamo badan yihiin. Laakiin cunugaa waalidkii dhalay oo aabihiisa aan nacsiisay ama ehelkiisa, xataa adeer aaba iska dhaaf, hataa ehelkiisa, xataa ninka dhinaciisa ka jirtid, adigana barako badan ha ka sugin.
Aada iyo aad. Waa soo gabagabeyneynaa topigeeni maanta oo ahaa qoyska iyo burburkiisa. Aada iyo aad ayaa umahadsantahay Geni Bilkhayr, adigana sidoo kale. Cabdi Yuusuf, thank you very much maanta kaa maanta noo timaadeen oo nagala soo qayb gasheen programkan. Congratulationna. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa Geliyey in Ilaahay subxaana watacaala kula qabto xilkaa weyn oo aad dhabarka saarsatay, awalna ku jirtay.
Aad
Aad baan u mahadsantihiin. Halka aad nagala socotaana waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisu tahay magaalada Minneapolis. Toddobaadka dambena waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan barnaamij ka xiisa badan. Inta aan ku kulmi doona kaas iyo mid lamidana, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.